Ilaadeer, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jecelahay, waxaan kuu soo wacay inaad ay tahay uun bal hadalkaa Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale maanta ka soo yeedhay oo runtii si weyn looga biyo diiday. Bal hadda adiga aragti ahaan say kula muuqataa?
Waan ku salaamay mar labaad, waana dhowahay. Nimadu horta Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale maanta hadalkuu ku hadlay mid uun aliyo Maraykan ma ka yaabay buu ahaa. Aanu qaadan weynay haddaan nahay qurbajoog, haddaan nahay Habar Jeclo, haddaan nahay wixii la xijada Somaliland kaga jirto. Horta nin ummadda waxaan ogeysinaya ninkaasi haddaan nahay anigoo ka mid ah qurbajoogta beesha Axmed Faarax ama odayaasha ugu waaweynba hadda daahaan, ninkaas inaan miidiyada iyo meel walba lagu arkay inaan ninkaa horta sandaladii ka qaatay.
Waa gartay.
Ninkaas horta annaga horta reer ahaan magac laguma betelo. Ninkaas wuxuu ka hadlay dhowr qodob. Ninkaas waxaan garan waaya inaad ma madaxweynihii afkii madaxweyne ku hadlayey, ma afkii wasiirka arrimaha dibad guduhu ku hadlayey, ma afkii booliska janarka ciidanka booliska ku hadlayey, ma janarka ciidamada ku hadlayey, anigu waan garan waaya.
Waa gartay.
Ummadda reer Somaliland waxaa galay dareen ah maxaabiistii.
Aad iyo aad.
Meeluu ka yimi ma runba ma been baa garan mayna, dareen baa galay. Dareenka waxay ahayd inay dowladdu dadka uga jawaabto, qanciso.
Waa sidaa.
In Siciid Yuusuf halkaas soo fadhiisto oo isagoo afkii dowladda ku hadlayo uuna yidhaahdo maxaabiistii lama sii daynayo, annagu dee isaga afkiisana rumaysan mayno. Dowladda maaha, dowladdaa dadkan ka mas-uula, dalka ka mas-uula. Isagu dowladdu ma isagay soo igmataan oo garan mayno. Anagu reer ahaana ma matelo, hora waa la wada ogyahay. Marka dowladdu waxay garan waayeen.
Marka ma waxaad leedahay suldanadii Axmed Faarax Biciide ee uu sheeganayey waxba kama jiraan baad leedahay, adigoo Maxamuud Xaaji Sahal Caraalaha?
Inaadeer iyo reer Somalilandow, waa ogeydeen magaalada iyo Axmed Faaraxba jiidahu deganaa oo dhan. Cuqaashi guud ee Axmed Faarax waa ta warqadda ka soo saartay.
Waa gartay.
Reer ahaan baanu shiray, ninkaasi nama matelo. Waanu ka qaadnay, nama matelo, nama matelo. Dowladdaa dee malaha shaqo siisay oo ka dhigatay afhayoonkeeda.
Waayahay.
Arrinta la yaab kale inaadan ee aan ka gemi waayey, ninkaas wuxuu soo hadal qaaday inan yaroo Habar Jeclo aabaheed maxaabiista ku xidhan yahay oo Facebook markay tol weyday aabaheed halkaa ka soo furtay oo dowlad weyday ayaa laba eray soo qortay. Intii yareedu magaceedii iyo sharafteedii inan yaroo halkaa xidhan oo aanu laga yaabay inaanu gurigeeda tegin, carruurtaas soo eegin oo salaamin, ayuu maanta soo hadal qaatay. Siciid waxaan leeyahay, in adeerkay Siciidow, inantaa aabaheed iyo reer Somaliland wax laga haystaa nin kula mid ahdhay dowlad ma haysato, Maraykan ma haysato, Soomaaliya ma haysato, Itoobiya ma haysato. Nin kula mid ah guri ku xidhay inaad adigu ka howlgashaan ama reer ahaan uga howlgasho ama dowladda u dayso, dowladdaasaa qorsho wadee. Dowladdana waxaa leeyahay inay ka yeelato qorshe qaran maxaabiista. Yani mar walba de annaga mid gidaar taagani afka dowladda nagula hadlin oo waxay ceeb ku tahay oo sharaf darro ku tahay constitutionkeeni iyo dowladnimadeeni. Inantaana xaal iyo apologies baan siina magaceeda halkaa midheeda ninkaa weyn la soo fadhiistay, anigoo ku hadlaya magaca beesha Axmed Faarax.
Waa gartay.
Inaadan wuxuu kaloo ka hadlay Siciid, waa reer ahaan ayaanu nuguna kula xisaabtano, reer ahaan buu noola hadlay. Halkaasaad ka hadlay wareysigiisa dib u dhegeyso. Wuxuu yidhi ninka doolayaasha Axmed Faarax Biciide leeyahay maa jecel inaan midyada keeno waxyaaba, laakiin isagaa ka hadlay.
Waan gartay.
Hoos baan doonayna waxyaga u dhaqano, wuu diiday. Lix jeer baan u yeedhay, wuuna diiday. Wargeedkiina aan waxaynu ku dhamaysano isaga maanta media keenay oo yidhi golayaasha Axmed Faarax ninkii hanti ii sheeganaya iyo ninkii hanti aan ka qaaday hayaa hay soo sheegto. Siciid waxaan leeyahay, anagaa odayaasha ugu waaweyn gole iyo akoon Axmed Faarax wixii ku dhacay maanta ilaa maalintii aanu samaynay annaga hayna, media ma soo dhigi karno. Geed buu reer kule dhaqan baleeyo, xeer iyo sharci baynu leenahay kala qabtaa.
Ha soo dhigina.
Somalilandayna kala qaban mayso, cid kalena kala qaban mayso, Habar kalena kala qaban mayso. Hantidan aad sheegaysa gawaaridii uun alliyo Maraykan ma ogaaya ee Somaliland lahaa Beesha Axmed Faarax ay wareejinaysaa ciidan iyo hub waa la arkayay. Xoolo Axmed Faarax Biciide leeyihiin bay ahaayeen. Aanu ka xisaabtano ninkaasi.
Maxamuudo, wixii reer ahaan idinka dhexeeyey suurtagal ma tahay inaad si gaara uga wada hadashaan? Waxaan doonaynaa mawduuc guud oo haddii Eebba ka dhigo maanta oo hadalkiisa ku saabsan inaynu ku ekaano. Marka mawduuca isagu saxaafadda dhinaciisa kaga hadlay.
Haa, inaadan uu soo hadal qaaday.
Waaye.
Dhegeyso, isagaa soo hadal qaaday, isagaa noo furay mediada. Maa jeclay, nin weyn baan inaadan war ogay.
Waa gartay.
Waan ku mahadsantay talaada la qaatay. Laajeclaa kugu jirta Somaliland iyo mid amarjalaynimoba iyo mid saaxiibtinimoba.
Aad iyo aad.
Inaan runta waa ku hayaa. Isagaa inaan soo hadal qaaday, waxaan leeyahay war geedkii reerka media hayna keeniye, geedkeena ku ganacsanay, geedkiina gee.
Waa gartay, waa fariin. Waaye.
Intaasaan faraya isagana.
Waaye, ku soco barnaamijkaagii kale iyo sida aad u aragto bal arrimaha iyo maanta Somaliland iyo haddii Eebba ka dhigo dulmigan iyo deegaanadan bariga ee dee markii hore waad arkaysa maalin dhowto haweenkii iyo maatadii bariga Burcaa hadlay, waxay yidhahdeen been baa salaadiintaasi noo sheegtay. Waa salaadiinuu dee Siciid ka mid yahay oo kuwa aniga igu abtirsadaa ka mid yihiin oo kuwa kasta ee magacii Habar Jeclo qaatay ka mid yihiin. Waxay maatada u sheegeen in ay Ciro doortaan, maalintay doortaanna maxaabiista loo soo daynayo. Ilaa iminkana iyagii baa dib loo dulmayaa. Deegaanay leeyihiin horumar lagama qabanin, xanaanooyin lagama samaynin, dulmigiibaa dulmi kale loogu sii darayaabaa dadku aaminsan yahay. Bal arrintaas maxay kula muuqataa adiga?
Inaad arrintaas waa arrin dadkoo dhan u muuqata oo aragta, waa beenayla ka dhaadhiciyey. Waa ummad la majara habaabiyey. Ummaddan cimaamadaha inoo sitaa inaynu iska qabanno. Nin waliba tiisa qabto, nin waliba jifidaada qabo, ka jifidaada qabo.
Waa sax.
Si reer isugu nimaadno.
Baga.
Nimankaasi magacii Somaliland iyo magacii reer Habarjeclahaan, reer Habarjeclaan, anigu Habarjeclaan ku dheereeye. Magacii Habarjeclahaan nimankaasi markay samaysmeen ayuu sharaf iyo cisi iyo tolnimo iyo walaalnimo iyo xiriir ugu dambeysay.
Waa xaqiiq.
Wax dan oo laga shaqeeya male, dan Habarjecel lagama shaqeeyo, dan dagaal lagama shaqeeyo, dan nin waliba dantiisii calooshiisuu meesha u joogaa.
Waa run.
Aynu ka tashano shicibka, waxaan leeyahay aynu ka tashano, aynu isu qabsano Habar Jeclo, aynu nimankan madax bay nagu wadaanahay maantaynu dhowr aan isku qabano.
Waa sax oo annagu, Maxamuudow, taa waan samaynay oo annagu waxaanu nidhi anigu weliba haddaan dee afka beesha Solomadow iyo intaa ila ra'yiga ah ee faraha badan aan ku hadlo, ilaa iyo maalintii waanu sheegayno, waxaanu lahayn annagu maalintii ay horta suldaan Solomadow ka bateen afar noqdeen bay horta naga dhintay. Waa kow. Deegaanka Solomadow iyo danaha Solomadow wax dhaafsiisan iyo waxa Solomadow iyo cid kale kala gala wax dhaafsiisan ninkii ka hadlaa nama matelo. Waxaa suldaanka guud ee Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, sharaf iyo karaama korkiisa ha ahaatee, ayaa annaga magaca Habar Jeclo nagu matela. Suldaan kaloo aanu matalaadayada qaadan karaa ma jiro markay Habar Jecel tahay. Keliya haddii xaafadaha laga tegi waayo, dee aniga suldaankaa Solomadow hadduu anigiyo reer kale waxna kala galay dee ka hadlayo oo uu kala dhammaynayo, waa intii saldaanadu ahayd. Wixii intaa dhaafsiisan inay inooga shaqeeyaan iyo inay dhex galaan iyo inay nagu matelaan iyo inay magaceenna bahdilaanba waynu ka soo wada horjeednaa, waana ka hortegaynaa.
Inaadan waa talo wanaagsan, waana kugu raacsana, laakiin ragga qaar baa jira si kastaanu la hadalnay, si kasta talo u siinay, si kasta aanu ugu yeedhay oon ogolayn talo reer oo diidan.
Waa gartay.
Hargeysaa la fadhiyaa, dowladda dabada la geliyey, dowladda suldaan loo yahay, dowladda la iska dhacdhiciyaa.
Waa xaqiiq.
Dhulkii lagama warhayo.
Waa run.
Dadkii lagama warhayo.
Waa run.
Adiga cid suldaanada kale ku gafumaya, ninkaa suldaanka maalinta xiis qabanayay, Ilaah baa ku dhaartay jiida Axmed Faarax Biciido suldaamadiisa sheeganayo. Horta maana dooranba, isagoo isagaa samaystay uu sheegana, wallahi baan istaagin oo billahi istaagin oo tullahi istaagin. Orod buu kusoo dhaafay reerkaa, orod buu kusoo dhaafay. Hargeysa dabada la geliyaa, media nala soo fadhiistaayo, waxaana idhi aniga reerkaa matala. Annaguna diyaar baanu nahay, waanu iska qabanay. Bulshada waxaan leeyahay war aynu dib isku noqono cuqaasheenii iyo saldanaha la samaystay. Waa dukaamo la furtay oo lagu shaqaysanaye, saldanadaas cuqaasheena ku noqonaynaa iyo dhaqankeedii Originalka ahaa ay ku noqono, markaasay shariif iyo ciis lahayd.
Gobonimo. Haa wallahi, waa run.
Meel kastana waxaa leeyahay qof kastoo Habar Jecloo jooga war iska ilay u diyaar garowsa dadka iskaga qaban lahayd.
Aad baad u mahadsantahay, Maxamuud, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Inaan adigana aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad baan u mahadsantay. Tolnimo, inadeernimo, saaxiibtinimo, ehelnimo ubaxleed nin maanta laga kaa sheegay baa ku salaamay adiga reer Soomaaliya inta dhegeysanayso inaade.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Maxamuud Xaaji Sahal Caraale, gobonnimo. Aad iyo aad waxaynu ka midaysannahay inaynu qarankeenana guud ahaan ilaashanno, magaca Habar Jecel cidda dilaysana gaar ahaan u ilaashanno, saldanada salaadiintaasina inaanay inagu matilin mashruucyada ay wataan iyo sida ay dadka u kala dilayaane ay iyaga ku kooban tahay ayaynu ummadda gaadhsiinaynaa. Waa ballan.
Inaadan maalin walba waan ku dhegaystaa, waxaanu saaxiib u nahayba oo isku dareenkuna waa jircooday, wallahi waa jircooday, waaba intaa.
Maasha Allah, thank you.
Waan kugu taageersanahay inaad waad ku mahadsantay hadalkaa wadan, waanu ognahay inaan wad.
Aye, hinaada, thank you very much, aad baan kugu
Waana ku salaamaya. Waa ka inaaday.
Ayo, thank you. Waa tahay daawadayaal, waxa uu ahaa mid ka mid ah odayaasha mas-uuliyiinta waxgaradka qurbajoogga beesha Axmed Faarax Biciide ee Ceel Afweyn, Ceerigaabo ilaa iyo agagaarkeeda oo dhan awoodda ku leh, isla markaana maanta aad iyo aad uga cadhooday hadalkii ka soo yeedhay ee Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale, hadalladii uu warbaahinta mariyey isaga oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku difaacaya iyo inan yar oo uu dhalay jenaraal halkaa ku xidhan, runtii in wax lala qabto oo lala damqado mooyaane in lagu tiiqtiiqsado aan geyn. Arrintaa ayuu Maxamuud Xaaji Sahal Caraale xaal ka bixiyey, raaligelina ka bixiyey. Hadalladiisana waxaa ka mid ahaa suldaanka inay saldanadii ka qaadeen, waa mid iyaga u gaara taasi.